Ila qufaca waxaa keenaya xanuun kalaa soo galay meesha oo fareen baa dhacaya, xumadiibaa xaggii ka sii wadaysa, quficiibaa sii soconaya, ilmihii buu naqaskii ku dhegayaa, cidhidhi hawadii ku noqonaysaa, ilaa iyo marka dambe uu halisba galo hawadii iyo oxygentii la neefsanayey ay yaraataba. Waayo sababku shaqadu loo qabtaa inuu kala baxo, kala bixiddii baa yaraanaysa. Markay kala bixiddu yaraato, hawadiina way yaraanaysa. Waana xanuunada ugu badan ee carruurtu ay u dhimato waa oofareenka. Waxay u dhimanayaan carruurtu waa oofareen. Waxa weeye oofareenkuna dawuu leeyahay. Waxaan iminka Dhakhtar Cabdiraxmaan inoo sheegayey oo ka mid ahaa waxyaabaha ay jadeecadu keento ama riiqdeeda waxaa ka mida buu yidhi dhakhtarku oofareen. Oofareenku xaggaasaynu ka soo gelanaa. Markaa oofareenka waxaa weeye jadeecadu difaacii qofkay hoos u dhigtay. Markay difaacii hoos u dhigto ilmaha ama qofka ay ku dhacdo, waxa uu qofku u nuglaanayaa inay xanuunadii kalena yimaadaan. Xanuunadaa kala imanaya waxa weye waa noocan bakteriyada ah ee bakteriyada la yidhaahdo, taasoo iyadu markaa oofareen ku dhalinaysa ilmihii. Oofareenku waxaa la yidhaahdaa waa marka xanuunku uu ku dhaco sambabka. Marka sambabka uu ku dhaco ayaa oofareen la odhanaya. Dabadeeta maxaa ilmihii ku dhacaya? Ilmihii calaamadu yeelanaya. Awalba isagoo qufacayay buu haddana quficii kusii daba dheeraanaya, oo iyadoo finkii jadeecaduu soo yaacay oo iyadii iskaba baxdo iska tagtay ayaa waxaa sii joogaya quficii. Ila qufaca waxaa keenaya xanuun kalaa soo galay meesha oo fareen baa dhacaya, xumadiibaa xaggii ka sii wadaysa, quficiibaa sii soconaya, ilmihii buu naqaskii ku dhegayaa, cidhidhi hawadii ku noqonaysaa, ilaa iyo marka dambe uu halisba galo hawadii iyo oxygentii la neefsanayey ay yaraataba. Waayo sababku shaqadu loo qabtaa inuu kala baxo, kala bixiddii baa yaraanaysa. Markay kala bixiddu yaraato, hawadiina way yaraanaysa. Waana xanuunada ugu badan ee carruurtu ay u dhimato waa oofareenka. Waxay u dhimanayaan carruurtu waa oofareen. Waxa weeye oofareenkuna dawuu leeyahay, oo dawaduu leeyahay waa maxay? Waa in markiiba lala gaadho dhakhaatiirta ama goobaha caafimaadka, loo bilaabo dawooyinka la yidhahdo antibiotica ee jeermis dilayaasha ah. Waa asbaabaha ugu badanee imika haddaad maqashaan la yidhaahdo jadeecada waa loo dhintaa, macnaha waxaa loo dhimanayaa iyada lafteeda maahee, waa cilladaha kale ku dhalanaya ayaa loo dhimanaya hadiyo goraale oo aanay dadku dhaadayn oy haysanayaan. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah sagaashameedkii nin baa yimid, wuxuu igu yidhi: "Waa ilmaa iga bastiya." Ilmihii baan deetana u raacay, cabbaaye ahayd meeshu. Dabadeetna waxaan arkay ilmihii oo inta dharkii laga dhigay 12-kii duhurnimo cadceedda la wadhay, xagga neef baa la qalay. Neefka markii la qalay waxa la yidhi waa la harag saarayaa, oo dhiiggii baa la mariyey ilmihii. Waar ilmahan dhiiggaa mariseen cadceedda u dhigta wakhtigan 12-kii, bal dhiiggan ka meedha horta. Saasaa lay wada eego, waxa la yidhi: waa ninkana muxuu ahaa? Dabadeetna waxa dhacday ilmihii baan eegay, stethoscope-kii baan ku eegay, oof halisaabaa haysaba. Waxaan ku idhi: ilmahan oof baa haysa, jadeecadii kadib bay ooftani timid, iraabkaa u bilow. Iraabkii buu u bilaabay, ilmihii uu caafimaaday. Dee iminkana waa nin jira oo reerlaba ilmihii oo aad buu caafimaaday. Marka runtii dadka waxaan u sheegayaa oon aad ugu dhiirigelinayaa, war jadeecada calaamadaheeda marka laga tago, waxaa had iyo goraale imanaya waa oofareene. Oofareenna waa arrinta culus ee carruurta u dhimanayso. Waxaa la dhimashada waxay kaga jirtaa oofareenku 19% baa la idhahdaa marka la qiyaasayo. Waxaa ku xigaa waa shubanun, laakiin oofareenku waa kuwa ugu horreeya ee ubadkeennu ay u dhintaan. Runtiina qaar baa marka dambe uu xanuunku ka fogaanayaa oo hadhow meelo kale tegayaa oo jidhka u sii gudbayaa oo xubnaha kale uu tegayaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, ta had iyo goraale aanay dadku fahansanayn waxa weeye jadeecadii bay moodayaan, way sii huurinayaan oo bustay saarayaan ama cadceed bay wadhayaan ilmihiioo finkii waxay odhanayaan finkaa ka soo yaacaya, finkii baa soo yaacay, way iska sii haysanayaan, war uma hayaan. Ilmihiiyo tabcaana waxba cuni kari waayey. Ilmuhuna mar hadduu wax cuni waayo, dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid ah sonkortiioo hoos u dhacda. Markay sonkorta hoos u dhacdana maskaxdii koomay sii gelaysa. Marka dhibaatooyinka jadeecadu keento waa dhibabkaasoo miidhan iyo kuwo kaloo kasii badanba. Marka oofareenkuna waa waxa keliya marka horeba carruurteena ku badan, waxaana keenaya waa jeermisyadii Dhakhtar Cabdiraxmaan noo sheegay, sida fayruskii, sidii bakteriyadii.
Iyo parasite-kii, saddexdaasa inta badan ugu badan. Marka waxaan odhan lahaa in laga hortago had iyo goraale, calaamadahana la barto. Calaamadaheedana waxa weeye waa neeftaa degdegaysa, waa naqaskaa qabanaya, waa qufacaa iyo xumaddaa iyo taax iyo jibaad baa u dheer ilmaha, iyo labxadaa soo godanaysa oo god gelayo oo god noqonaysa oo xaggaasi godbayso oo hawadii xoog ku jiidanayo.